Arrintaas ayadaa waa wax aada looga xumaada runtii. Dadkaas shacabka ah ee rayidka ahaa ee lagu xasuuqay Bariire, waxaa hubaal ah dowladdan waa tii ay tiri dowladda shacabkaan nahay. Mar haddii dowladdii shacabka ay yihiin, shacabka haddii la xasuuqo inay u danqadaan waayo. Kala hadalka ee muxuu ahaay ay kala hadlayiin wasiiradana de waxay u niyad jab kusii ridaysaa shacabkii Soomaaliyeed. Waxaa xaqiiq ah dadka dee maanta la xasuuqay iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba iyo xukuumadda xeer baa u yeela. Qalad iyo qalad la-aan qofkii qof dilo ama ku xadgudbo de xeer baa u yeela, xeerka u yeela in la maro waayo. Nin Amerikaana intaas baxay, isaga kaligii uu iskala socday oo lugeeyey, dad shacaba Beriiraas ugu tagay nasoo layn. Dadka Soomaaliga oo la socday dadka ayaga ah waa in si dhab ah tilaabo cad looga qaada, waa in si dhab ah muxuu ahay loo baaraa kiiskaas. Dabcan guddiga loo saaray, guddigaas ayaana aan ka rabnaa xataa turjubaanada la socday ee Maraykanka ee Soomaaliga ee Maraykanka turjumaya la socday, waa in baaritaankaas lagu soo daraa si muxuu ahay dadkii shacabka ahaa ee meesha lagu xasuuqay cid kasta oo ku lug leh loo ogaado. Waxaan ognahay in muxuu ahay dowladda federaalka ah hadda ka hor hanti dhowrkii guud markuu dilay nin wasiire walaalkeena, dabcan kamaas u dilay, askartiisa loo xiray, qaarkood ay dil ku xukuman yihiin. Marka shacabka dadkaas laga dilay iyo shacabkan muxuu haysaana hadda la xasuuqina, xeerkaasaa u yeela. Xeerkaa iyagana wuxuu dhigayaa qofkii kamaa lagu dilo. Anigadan Daahir staffaan wataa, staffkayga waa waaniyay, kamaa haddaad ku dishiin dad dil baa idin yeelaha, isku dilanaan. Marka qofkaas dadkaas shacabka kama aa lagu dila kalex ma soconayso. Beriraa muxuu ahay lagu xasuuqay, waxaa la yidhahda muxuu ahay shacab kama uu ahaa meeshu inay ka baxday aan filaya. Waxaa keliya la rabo waxaa weeye Soomaaligii la socday waa in lasoo xiraa, la waraystaa, la baaraa si ay dadkii aaladoodii u qancaan. Marka waxaa keliya le waxaa weeye dadka naga dhintay ee rayidka ah, beeraleyda ah, dadkii wax soo saarka ahaa aad bay noo xanuujinaysaa runtii. Marka waxaan ka warsugaynaa guddiga dowladda ay saartay, waxaan ka warsugaynaa muxuu ahay madaxda dalka ugu sarreyso jawaabda ay bixiso. Aragna wasiiradii inay kala hadlayiinoo qaar ay Shabaab ku tilmaameen dadkii shacabka ahaa, qaar ay difaacayaan, waxaasoo dhan aragnay. Laakiin waxaa realitiga oo jira waxaa weeye guddiga uu saaray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha muxuu ahaay in muxuu ahaay laga warsugo. Shacabka Soomaaliyeedna inay isdejiyaan waa ku talinayaa. Waxaa weeye arrintan oo kale markay kuu taallo, waxaa weeye fawdo iyo muxuu ahaay isdabamar fara badan wax xal ah oo ay keenaysa malaa. Mayd baa noo yeela, maydka noo yeela korkiisa yaanan lagu doodin, maydka noo yeela korkiisa yaanan lagu muxuu ahay mudaharaad xataa anigu ma qabo sharciyadda in la abbaaro markaan oo kale afroone in mudaharaad iyo jidad la gubo xataa xal maaha. Waxaa noo yeela dadkeenni oo mayda, maydka ixtiraam uu leeyahay, la ixtiraamo. Dowladdana si deg deg ah si maydkaas loo aaso waa inay